Waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaa. Habaryarihii baa jooga Burco, way dhisayin hablahoodu.
Adiga qadanay, qadanay, fiiri, anigu waa
Waa hablo wada sharaf leh.
Qadanay, dhegeyso.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan.
Qadanay, naag Habar Yoonis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
Awoode maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii managa waalan nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogshaka caruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geri helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadane, ha kala leexan arrintaasi, Ilaahay uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan.
Arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof
Dhegayso.
Qof kilmaha kaa sheegta.
Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waa lay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anugu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteeda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawino oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u marayaa in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sita abgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sita abgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godo kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa rabaa in magaca Isaaq kaa anaa ku sheegay dee runta ani ka hadlaa. Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi billahi inaana qof miyay kuu qaadan karin kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Maya, Kaysoo waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuq dhubuqdu iska iloo.
Soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaana dadkan
Meelna kama soo galo.
Fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta.
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka muxuu hayay xataa inaanay ii kala hadhin. Intaan garaacay baan ku dhima, waxaa usoo dhawaynaysaan caydayda ilma beer ilma beerdoonow hooyo, ma caydayda usoo dhawaynaysaan iyo fadeexadayda?
Dhegeyso, anaa la hadlayso Daarood Ismaaciilow. Waxa weeye haddaad Somaliland dagaal u qabtaan, Muuse Biixi colaad u qabtaan, Isaaq colaad u qabtaan, Cabdiraxmaan Cire colaad u qabtaan, waxaa habboon oo gobonnimada ku jirtaa inaadan u dhex marina gabar aad qabtaan idin dhexdo ilma idin dhashay, inaadan gudnimada intaa la eg qaayibanina. Inkastoo nin jid waaqa uu qabo gabadha oo laandheera ah, haddana waxaa fiican inaad qofka ku xushmaysaan xididnimada. Waxaad maanta u geysataan wiil gabadhis, gabadhi gurigeeda ku noolaa ka been sheegaya, waxaad u geysataan Garawi oo tirahdaan oo cay, waxaa weeye waa damiir xumo weeye, waa doqonnimo weeye, waa gudnimo weeye, waa xidnimo xumo weeye. Waxaase annaga waa idinka sarraynaa, waa idinka xaggaynaa.
Qaraaca iga daaya.
Waan idinka sarraynaa, waan idinka sokaynaa. Dadka aad sirtaan Isaaqa marqaansan iyo kuma jirna annaga. Hawiyaha jiifay digirta cune waa soo jeednaa.
Way noqonaysaa qabiilko idinka foostada riixaye.
Fursada aad soo reexdeen qabiil idinkoo ah, wallaahi inaa anuu joogo
Xataa kuwii waa eeg, Daahirow, ku noqo hadallada kuwii waaweynaaye garabkiisa taagnaa ee walaaladii ahaa, Daahirow. Iyaga xumaan buu ka sheegtay. Cabdiwaaxid Yare oo Daaroodana wuu ammaanay Qooqaagu.
Waa kaa soo maarat.
Ku noqda, ku noqo walaal.
Soo dhegaysta.
Soo dhegaysa dhegaysiga kuwii la dhashay ee hiilkii oo la garab taagnaa ee garabkiisa taagnaana
Wallaahi galabta hore ka hadlay, galabtaan sheegay.
Wuu ka wuu been buu ka.
Wada sheegay Ridwo adduunka ugu jeclay oo beerkiisa taabanaysay buu been ka sheegay. Maxamed Ma haystilaan ama haystaayaane.
Ma maqashay?
Kii yaraa Cabdiwaaxidna wuu ammaanay.
Muxuu ugu ammaanayaa? Daaroodkii ayaa ku shubtay, way ku shubteen. Bal maxaa kaga dhex jira? Naag la qabaabata nin daarooda ku qabeen. Bal maxay ciddaanu falaaxiiska tihiin? Maxaa ka dheefayaan lagu caay adiga oo been lagaa sheego? Ma Daarood baa ku biila? Ma Soomaali baa ku biisha? Yaa ku siiya lacagta lagaa goosa tubooyinka lagaa jarayo ee Soomaalida la raba in lagu nacsiiyo? Xagee ka shaqaynay? War haddaartaa na wada naca, kulligiin baxtaa naca. Adeer, dad laandheerayaalahoo dhulkan ka doobiyaan oo kibirsan, wallahi tillaabana qaadi karinina, waxna aad samayn karin, qabiilnimona aanan qadaqaran loogu duuli karin, inaanan qabiilnimo wax looga qaadi karin anoo nool, wallahi aan ku dhaartay. Ha. Baqbaq kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran, kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran. Ha. Bal waa kaas, annaga wax naga bedela. Dhuuq dhuuqaa barateen, dhuuq dhuuqaa barateen. Hadday qabiil taagantooda ka laandheersanna.